Wuxuuna ku soo aadaya qoraalkani Cabdilqaadir Iidle Faarax xilli la filayo madaxweynaha Somaliland inuu u safro dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa jira warar kaloo sheegaya Maraykanka inuu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland bartamaha bishan ugu soo wajahan ee Disembar. Dhinacna markii laga eego xaaladahan amniga kasoo cusboonaaday Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Cafarta, fursad dahabiya wuxuu u yahay Somaliland, gaar ahaan isticmaalka dekadda ee Berbera. Etoobiya haddii ay doonayso inay dagaal la gasho TPLF ama Eritrea, oo in marka hore Etoobiya ay xal u heshaa siduusan ugu noqon caqabad beddelka jidka tareenkaa sii mara deegaanka Cafarta, 80% Etoobiya usoo maro ay usoo maraan waxyaabaha kala degaan dekedaha Jabuuti. Dhinaca kale, maamulka Puntland maanta waxay ku dhawaaqeen dalkugalka, fiisaha iyo deganaanshaha ajaaniibta deegaanadooda inay bixi doonto wixii hadda ka dambeeya wasaaradooda u qaabilsan dhanka amniga. Sidoo kale Puntland maanta waxay shaacisay wixii ka dambeeya bisha Janaayo sanadkan ugu soo socda 2026 in ay howlgeli doonto hay-ad aqoonsi u gaar ah dadka reer Puntland. Tani waxay ka dhigan tahay Puntland inay iska diiday dalkugalka EVC Soomaaliya iyo kaarka aqoonsiga bilihii ugu dambeeyay bixinaysay hay-adda NIRA. Waxayna u muuqataa Puntland inay ka goosan doonto Soomaaliya, mar aan fogeyn ay ku dhawaaqi doonto inay tahay waddan ka madaxa bannaan Soomaaliya. Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anagana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Bilooyinkii ugu dambeeyey Abiy Axmed wuxuu ku howlnaa diyaarinta iyo hubeynta jabhad laga leeyahay deegaanka Cafarta oo dagaal la gashay Eritrea. Halkaa marka isaga wuxuu ka dhex arkaa Abiy Axmed dekadda Casab oo deegaan uu yihiin Cafarta. Eritrea marka si ay uga hortagto dhagarta Abiy Axmed waxay isticmaashay TPLF. Kooxdaasna xalay waxay weerar ku ekeysay deegaano ka tirsan ismaamulka Cafarta oo dhaca xuduudda labada deegaan, iyadoo kooxdaasna xasuuq ba'an u geysatay beeraleyda deegaankaasi Canfarta. Kooxdan TPLF oo koox manaxyaal ah, hubka ay ugu yara isticmaalaan waa madaafiicda goobta iyo Su 23. Canfartii baroortooda meel kasta ayay isla qabsatay habeenkii xalay ahaa. War-saxaafadee ka soo baxay ismaamulka deegaanka Cafarta waxaa lagu sheegay kooxda TPLF kasoo tallawday xuduudda labada deegaan in ay gudaha u galeen deegaana ay ka mid yihiin Toonsa iyo Melkiya, halkaana kooxdaasi ka geysteen dhibaato ba'an. Sida caada u ahaydna kooxdaasi ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay ismaamulka Canfarta, kooxdaasi waxa ay u isticmaaleen dadka shacabka si ay u toogtaan madaafiicda goobta iyo qoryaha Su 23, taasoo argagax ku beertay dadkii ku noolaa deegaankaasi. Getachew Reda, madaxii hore TPLF haddana ka mid ah la taliyayaasha Abiy Axmed, maruu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay kooxdiisa hore inay jebiyeen heshiiskii nabadda Pretoria, halkaana uu ku burburay gebi ahaanba heshiiskaasi. Kooxdaani ka tirsanaa TPLF xalay iyo shalab soo weerartay deegaankan Cafarta waxay la wareegeen, sidaan soo sheegaba, deegaano badan oo ay ka mid yihiin Toonsi iyo Melki. Sidoo kale kooxdaasi waxaa gacantooda gashay saldhigyo ay lahaayeen militariga Etoobiya, qaarkoodna saldhigyadaasi kooxdaasi way burburiyeen. Deegaankan Cafarta waxaa maraa jidka tareenka isku xira Etoobiya iyo Jabuuti. 80% dadka reer Itoobiyana noloshooda waxay ku tirsan yihiin tareenkaasi. Weerarkani TPLF ee ka okoyeen deegaankan Cafarta waxaa la odhan karaa waa fariin ay Eritrea u dareyso Abiy Axmed Itoobiyaba oo bilooyinkii ugu dambeeya ka wada deegaankani Cafarta dhaqaaqyo militari oo ka dhan ah Eritrea. Tanna waxay hoos u dhigi kartaa damcii Abiy Axmed ku wajahnaa Badda Cas. Dhinacna markii laga eego xaaladahan amniga kasoo cusboonaaday Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Cafarta, fursad dahabiya wuxuu u yahay Somaliland, gaar ahaan isticmaalka dekadda ee Berbera. Etoobiya haddii ay doonayso inay dagaal la gasho TPLF ama Eritrea, oo in marka hore Etoobiya ay xal u heshaa siduusan ugu noqon caqabad beddelka jidka tareenkaa sii mara deegaanka Cafarta, 80% Etoobiya usoo maro ay usoo maraan waxyaabaha kala degaan dekedaha Jabuuti. Haddaba inta aan kasii gudin qodobkani, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dirdhaba waxaa ka taagnaa xiisado hadda u muuqda inay isku bedelayaan kacdoon shacab. Xiisadani waxay ka dhalatay hadal dhowaan kasoo yaray Abiy Axmed xilli Abiy uu ka jeedanaya khudbad baarlamaanka waddankaasi Etoobiya, isagoona sheegay Abiy asal ahaan magaalada Dirdhaba inay lahaayeen qowmiyadda Oromada, balse sistamkii TPLF magaaladaasi ay ka jareen deegaanka Oromada ayna ka dhigeen magaalo ay wada maamulaan Soomaalida iyo Oromada.
አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። ያው ፖሊሶች እንግዲህ መጣው ስንዲ ላይ እንዲህ ወረዳ እያደረገ ነው። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር።
Biyya Mul'is Abbaa Gada, meeshuu Mul'is Abbaa Gada nafti huraha iyaga wiilka Oromaha uu ku dhashay waa meesha aad u claim garaynaysid, mana helaysid. Taasi maskaxdaada ka saar. Haddaad rabtid dalkaaga inaad hal cidhib aan dad aad siinayn, waa kaa Soomaali weyn way kaa dambaysaa.
Dirdhabe annagaa le markaad dhahaysiin, Jigjigaa la aamusay, soo maaha? Arrinta Jigjiga in lasoo furaad rabtiin, arrinta Jigjiga in lasoo furaad rabtiin.
Sida haddaba ka muuqato shaashadani, Cabdulqaadir Iidla Faarax, madaxa xafiiska madaxweynaha Somaliland, ciwaanku ku leeyahay Facebook wuxuu ku daabacay qoraalkani hadda idiin muuqda: "Dhammaadka sanadkani codka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gaari doonaa adduunka oo dhan." Qoraalkani madaxa xafiiska madaxweynaha Somaliland saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ayaa loo qaadaa dhigay, wuxuuna ku soo aadaya qoraalkani Cabdulqaadir Iidla Faarax xilli la filayo madaxweynaha Somaliland inuu u safro dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa jira warar kaloo sheegaya Maraykanka inuu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland bartamaha bishan ugu soo wajahan ee Disembar. Wixii ka dambeeyaba isbedeladii xukuumigaha ka dhacay Maraykanka iyo Somaliland, warbaahinta caalamka waxay tabinayeen inay labada xukuumadood, Washington iyo Hargeysa, xiriir toosa yeesheen una bilaamay wadahadal iyo gorgorton. Dhowaana Trump mar ay wax ka weydiiyeen warbaahinta Maraykanka arrimaha Somaliland, inkastoo Trump ka gaabsaday, haddana wuxuu qoray Trump inuu jiro xiriir iyo wadahadal hoose u socda labada xukuumadood. Marka waxaa la filayaa inta uusan dhammaan sanadkani inay si wada jira ugu dhawaaqaan labadan xukuumadood, Washington iyo Hargeysa, qodobadii 12-ka bilood ugu dambeysay ay lafagurayeen, waana muhiimadda hadda madaxweynaha Somaliland ugu safri doono dalkaasi Maraykanka. Markii la doortay madaxweyne Ciro, waxaa jirta sheeko iga sheekeeyey nin oday ah. Sheekadan odagana isagana wuxuu kasoo xigtay ama ugu sheekeeyey oday kale oo saaxiib ahaayeen. Waqtiga labadaas oday sheekadaas dhex maraysa waxay ahayd 30 sano ka hor, maalmihii la doortay madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, Cabdiraxmaan ee Tuur. Sheekada way dheereed, haddaanse kuu soo koobo nuxurku waxay ahayd odagaasi 30 sano ka hor waxa uu sheegay sanooyin badan kadib inuu imaan doono ama madaxweyne ka noqon doono Somaliland madaxweyne ay isku magaca yihiin Cabdiraxmaan Tuur, isku deegaana yihiin, hogaamiyahaasna noqon doono hogaamiyaha u keena Somaliland aqoonsiga. Haddana siduu sheegay odagaasi, 30 sano ka hor ayay wax u socdaan, wixii dhici doono si alla og. Qodobkaasna aan kasii gudbo. Kooxo burcabada Soomaaliya maalinta gelinka hore markab sida shidaal oo laga leeyahay Maalta waxay ka afduubteen biyaha badweynta Hindiya, gaar ahaan meel aan ka fogeen baa degmada Eyl oo ka tirsan maamulkana Puntland. Dhowr iyo toban sano ka hor, intii ay ku xooganaayeen burcabadada Soomaalida ah biyaha badweynta Hindiya, Eyl waxay ka mid ahayd goobihii ay ku lahayn xurumaha burcabadadaasi, gaar ahaan kuwii ka soo jeeda maamulkani Puntland. Sanadihii dambese Eyl iyo deegaanada kala teedsan badweynta Hindiya lagama diiwaangelin waxa la xiriira falal burcabadeednimo. Haddase waxaa moodaa mar kale badweynta Hindiya inay ka samaysmeen kooxo burcabadeed Soomaali ah. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxahaas burcabadeeda ay weerar ku qaadeen markab marayay biyaha badweynta Hindiya, gaar ahaan meel aan ka fogeynba dekedda Muqdisho. Iska caabin markabkaasi kala hortegay kooxihii burcabadeed ahaa ayuu uga baxsaday. Afduubkan maanta ka dhacana biyahan u dhow degmada Eylna waa kiiskii labaad oo burcabadeednimo ah oo isbuucan gudihiisa laga diiwaangeliyo badweynta Hindiya. Dhinaca kale, maamulka Puntland maanta waxay ku dhawaaqeen dalkugalka, fiisaha iyo deganaanshaha ajaaniibta deegaanadooda inay bixi doonto wixii hadda ka dambeeya wasaaradooda u qaabilsan dhanka amniga. Sidoo kale Puntland maanta waxay shaacisay wixii ka dambeeya bisha Janaayo sanadkan ugu soo socda 2026 in ay howlgeli doonto hay-ad aqoonsi u gaar ah dadka reer Puntland. Tani waxay ka dhigan tahay Puntland inay iska diiday dalkugalka EVC Soomaaliya iyo kaarka aqoonsiga bilihii ugu dambeeyay bixinaysay hay-adda NIRA. Waxayna u muuqataa Puntland inay ka goosan doonto Soomaaliya, mar aan fogeyn ay ku dhawaaqi doonto inay tahay waddan ka madaxa bannaan Soomaaliyada inteeda kale. Geysta kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland maanta waxa uu ka jawaabay hadalkii shalay ka soo yeeray wasiir Fiqi, hadalkaasoo ahaa garoonka airportka Boosaaso in laga taageero kooxda RSF ka dagaalanta gudaha Suudaan. Wasiirkan u hadla maanta ee maamulka Puntland waa uu beeniyey, isagoona ku tilmaamay been abuur hadalka Fiqi, isagoona sheegay Puntland inaysan la lahayn xaduud Suudaan, ayna jirin xiriir gaar oo kala dhexeeya Puntland kooxaha ka dagaalama gudaha waddankaasi ee Suudaan. Laakiin waxa uu qoray wasiirkani in ay joogaan Puntland ciidamo ay taageeraan Imaaraadka, laakiin aysan jirin saldhigyo Imaaraadka ku leeyahay Puntland iyo garoomo diyaaradeed oo ay maamulaan Imaaraadka.